Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa qalbigaaga ku weyn aad u dhowaato, waxa maskaxdaadu ku hamiyeysana aad gaadho, bixi qiimaha waxaa. Qiimaha waxaa bixinteedana waxa ugu horeysa inaad boqolkiiba
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo fiidiyey la kulantay, subscribe iyo saar please, like iyo sharekana waa dhanka gabdhaha hore ila joogana. Aad iyo aada u mahadsantihiin 1001 jeer. Maanta kalaamuuddo ayaa noo wadaa, in badan layga codsaday. Laba xabo ukunaan ku shubooyaa, saa ujeediinba weelka meesha ii yaalo. Kadib 3 kooboo bur ah ayaan soo qiyaastay. Hadda waxaan ku shubayaa cusbo, saa ujeediinba qaadada yarta ah oo foodeeda hore ayaan rabaa inaan ku daro, wax yaraan kaga darsaday. Meeshaana waxaa iigu jiro biyo qandac ah. Mar kasta biyaha qandaca ka dhigo markaa kalaamuudo aa qasaysid. Qiyaastaadana adigay kugu xiran tahay. Aniga hadda saddexdan koob ayaa qiyaasteyda ah. Biyahana markastaba kulli haskaga shubin oo wax yar lee ku shubo si hadhowdi kaaga jilcin. Aniga hadda already labadii xabo ukunta, wax yaroo cusbo iyo biyihii markaan ku shubay, qaadadaan u qaaday, waa isdhexgelinayaa. Ukuntii aan rabaa inaan ku milmiyo ama oo ku garaaco si oo biyaha iyo ayada iyo cusbadaba, maasha Allah, ay naqdaan. Kadib burkii aan ku shubayaa, saa ujeedinba. Burkana u qiyaaso, qiyaastaada la soco, hadba familkaagay ku xiran tahay. Ana hadda tusaale ahaan intaana igu filan, saddexdan kooba igu filan, waayo hadhowda ayadaa badanaysaba. Intaan aa ujeedin haddaa isdhexgelisiin kadib ayadaaba hadhow iska badanayso. Gacanta iska soo dhaq. Waxaan ku dhahay xoogay u baahan tahay, xoog ayay u baahan tahay ii sheeg adiga kalaamuudaha, waayo in la adkeeyaa loo baahan yahay, si fiican loo garaaco oo laisku cajimo oo waxaan ku dhahay ilaa ay suuf ka naqato. Kadib aa fidinaysaa, saa ujeediinba. Aniga hadda xoogaa waxaa moodaaba inay iga jilacday. Hal koob kaloo bur ayaa waxaan rabaa inaan kusoo gediyo. Hadda si fiicana u garaacaya, saa ujeediinba ayaa loo baahan yahay in loo garaaco. Waxaan ku dhahay waa kaasaa burka ujeedin, weli koobka xataa ma buuxo, wax yaraa dhiman. Marka intaasaa hadda kusoo gediyey, si fiicanaa isku dhexgelinaya. Marka intaan waa enough, way ugu filan tahay, waa ujeediin, maasha Allah. Si fiican ayaa usoo garaacay. Kaamirada maraan jaray, maxaa yeelay halahan dhan waa nii tus haddaan dhaho inaan ku caajistiina laga yaabaa fiidiyana dheeraado. Kadib jabaan soo goostay, koraa bur kaga shubay, hoosna buraa ugu shubay, saa aragtiinba. Marka si fiicana waxaa la rabaa in loo taago. Way adag tahay, laakiin xoog ayaa lagu fidinayaa. Way adag tahay, xoogaa waxaa la rabaa inaad ku fidisid, waayo ma jilacsana. Hadday markaa jilacdo hadhow maka kala baxeyso, laakiin inaa adkeysid waa oo xoog ii sheeg adiga aa ku fidisid. Waa kaasaa, tartiib tartiiba usoo fidinaysaa. Inuu caato kaa naqdana ma la rabo, inuu buurbuur kaa naqdana ma la rabo, ade dhadhexaadaa la rabaa, mutawasad. Marka insha Allah inaa fahanteen aan filayaa, gabdhahayda quruxda badan. Gabdhaha cusub igu soo biiray maalmahan, mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina. Weelka meelan iiga jecel yahay, ka faa'iidaysta channelka wixii niiga anfaco insha Allah. Anigana like-ta ii saara, ii sheeg adiga, like-taasaa meel kasta i gaarsiinayso. Waxaan iiga codsanaa markasta channelka haddaa aragtiin inaad like ii saartiin, subscribe-na ay ii dhahdeen. Waa kaasaa, markaan ii sheeg adiga aan soo fidfidiyey ama ii sheeg adiga nusaan kasoo fidiyey, nuska kale haddaan ii tusayaa. Waa kaasaa. Midi haddaa haysatid, mididaada lay ku sameysa. Haddii bahashi loogu talagalay kalaamuudaha oo lagu jarjaray aa qabtidna kasii fiican. Aniga hadda taas iima taalo. Hadday ii yaalin ma haystee, ma sameynayo ma dhahay, maxaa yeelay midida iyo geedkaas oo hadda iga maqan waa isku mid. Marka waa kaasaa, mididaa ku jarjaraysaa, sas lee dheheysaa, si fiican aa isheeg adiga gacantaada ugu waxayna, kadib dhexda lee rab ka siinaya. Waa kaasaa, maasha Allah. Wax oo maanta kaaga maqan tahay malahan birtaas haddaa haysanin. Haddaa ay haysatidna kasii fiican. Mar walbaba aniga saasaa ku samaystaa. Marka iga qabad kalaamuudaha, marmara iga qabataa, marmar ma aragta inaa basbaas u samaysto oo cansalaato ah u samaysto. Waxaan ku dhahay kaale iska aragaan ku dhahay, iyada dhan lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa, burbura u moodiin idinka hadda, laakiin ma ahan. Intaan ka badan khafiif lagama dhigi karo, hadhowdii way kaa jajabe. Haddii kale digsiga dhexdiisa waxay noqonaysa soorsoor oo kale.
Marka saasaana mar u jarjaray, marna sidaa hadda aragteena u jarjaray, laba diseena u jarjaray. Hadda waa kaasa, kan sidiisa le lagu sameynaya. Kii haddaayna dhexdan ka jarayo waa aragteen, kaasoo kale hadda dhexdan saas ugu jarayaa. Kiiba dheer aan isleeyahay amuu dheeryahay, dhexda dhac ka siinaya. Waa kaasaa, mar kalaa nii tusooyaa. Halaan dhan waa nii tusaa maanta oo dhan haddaa nii dhah, waxaa waye waqtiga niigu dhammaanay, ma fahanteen? Marka muhiimadda waa inaa ka qaadatiin tusaale le. Waa kaasaa, sasaan kusoo wadaaya hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, burna iskaga fardhi meesha adiga ku shubaysid. Kadib qudaartii aan soo diyaarsaday. Meeshaan waxaa iigu jiro yaayo oo soo shiiday, laba xabo ah. Meeshaanna basal hal xabo cadaan ah, hilib ari saa u taqaaniinba, nus kiilo hilib ari waaye. Kalaamudaha markaa sameynaysa hilib badan loo baahan yahay oo maasha Allah. Shishiidna waa taasaa, kaala iska arag waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qudaar fiican uu kaaga baahan yahay. Kaaroodka iyo baradhadii waa kas already, saliidda waa ii shiilmatay, basashi waa ku daray. Waxaan ku dhahay, ii sheeg adiga, howsha dhan 1 2 3 aa laga dhigayaa. Hadda waxaan ku shubayaa hilibkiisa, aragteenba, hilibkii aan ku shubayaa si oo xoogaa u shiilmo oo maasha Allah oo dhexda iska gala. Wax yaraan u daynayaa. Markaa basasha iisoo shiilmatay, hilibka saas aan ugu gediyo, xoogaa waan daboolayaa. Kadib le alaabtiisa kala gadaal ooga darayaa, saa ujeediinba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo dhadhawaada gabdhayga quruxda badan. Waa kaas, mar kalaan kusoo laabtay. Haddana hilibkii already wuu shiilmay, saa ujeediinba. Kaala iska arag wuu noqday, macaanka lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Adi ma aragtay, ani ma arkinaa ka dhacda, ma fahanteen? Kalaamuudo inta badan waxaan ku dhahay bishii hal mar ama 2 bil hal mar aan ku tuura aniga, marka ilmaha fasax leeyihiin oo kale. Already tamaatadii aan kusoo daray hadda, saa ujeediinba. Waxaana kusoo daray hadda baradhadii iyo kaaroodkii. Maasha Allah, dhexdaa iska gelinaya, saa ujeediinba. Kadib waxaan ku dhahay wixii aan ugu tiragalay gab inaan kusoo siiyo, 1 2 3 ka dhigaya insha Allah. Wax dhib badanba ma ahan gabdhow, wax dhib badan ma ahan ee barooweya hadduu Ilaahay idmo. Shishiidii aan kusoo daray haddana, saa ujeediinba. Shishiid markaan kusoo daray haddana dhexdaan ka gelinayaa, si fiicana u walaaqayaa. Markii ii sheeg adiga la arkayo waxaa loo moodaa inuu dhib badan yahay, laakiin ma dhib badno. Already burkaas keliya wax yar oo qasaysa ma ahane, ma dhib badno. Waa kaasaa, saasaan ka dhigay quruxda badan. Mar walbana bur kor iskaga shub. Mar walba waxaa sameysaa bur ku shub si uu kaaga dhigin. Haddaa bur ku shubin wuu kaaga dhigayaa. Aniga hadda labadaas saxan oo ii noqday intii aa aragteen. Kadib intii digsiga ka kareyso waxaan rabaa inaan shiido, maxaa la dhahaa, si cananaaskan, waayo maanta waa soomanahay, Isniinay ahayd. Fiidihanna insha Allah wuxuu nii soo gaarayaa Arbaco ayuu nii soo gaarayaa hadduu Ilaahay idmo. Shalay ma soo gelinin, shalay aan rabay inaan soo geliyo, laakiin insha Allah maanta nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Cananaastii aan jarjaraya, saa ujeediinba. Maanta waa la soomay aan ku dhahay, energy dhan lama hayo maalintaas aan duugayay, laakiin maanta codka aan saarayo alxamdulilah ma soonni. Waa kaasaa, markii dhexda iska galeen aan ku dhahay xawaajiyaasha ugu tirgalaan ku shubayaa kabsar caleen, toon isku shiidan iyo maraq jubbo iyo huruud. Huruudana caafimaaday leedahay, waa ogtihiin. Kabsar caleen iyo toonna maba la iga waayaba, ani mar kasta waa ku darsadaa, waayo toonta iyo kabsar caleenta inaba caadi maan. Xawaajiyaasha badan badanaaba ma jeceli. Biyo kuleelaa kor oogu darooyaa, saa ujeediinba. Jalmadan gaar usoo karkariyey koraa ooga shubay. Wax yar kadib ayadaaba soo bislaanayso. Kadib waan ku shubay, saa ujeediinba. Markay soo kartay waa kaasaa, koraa ooga shubay. Waxaa moodaa digsiga inuu cariiri ugu yahay, laakiin ma ahan, caadi waaye. Kaale iska argaan ku dhahay, ilmaha iyo xaajiga iyo anagaba yaa ma aragteen, ma arkinaa ka dhacday. Kalaamuudo gabdhahayga ma yaqaanin, laakiin marmar waa ugu tuuraa. Baasta bur maa ka wadaa hooy ay dhahaan. Baasta burna gooni waaye aan dhahaa, tanna waa gooni, kalaamudaa la dhahaa. Marka kaale iska arag, maasha Allah. Haddaa bisbaaskeeda iyo salarkeeda iyo waxaan ku dhahay cabitaankeeda aa u samaysatid oo qudaarteedana ay kuu dheelitiran tahay, kaale iska arag waaye. Marka fiidiya halaha haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin 100%. Abaal weynaan iiga haayaa. Abaayo oo iga soo codsatayna benkiga insha Allah waxaan kusoo xirayaa benkigeyga intaan soo dhigayaa. Barbarooniga kore ooga dara, waa ujeediin. Marka iyadana insha Allah benkigan kusoo qabanaya, halkaanaa soo saaray. In badan kale muddo noo soo geliyay ay dhihi jirtay, runtii waa kasoo raagay. Hadduu Ilaahay idmo dalabkiina diyaara u ahay mar walba. Waxaan.
Jeclahay inaan gabdhahayga quruxda badan aan qanciyo intii karaankeyga ah. Haddaan mashquulana hala ii cudur daaro. Kuley hooyo ilmuulaya iska ahay oo kurbaha joogto, lamaba nin liiga sheekeynayo kurbaha iyo rafaadkiisa iyo dhibkiisa. Waa kaasaa caananaasti markaan soo jiiday saasuu noqday. Kadib kalaamuudihii aa meeshaan kusoo shubaya, saa ujeediinba diyaar waaye. Markaaneedi wax u harsan malahan. Maqrabkiyaa iisoo dhow, haddoo kale waa soomanahay, afuraanba ka dhigtay. Ka sheekeeyahayaa war ma ogdiina shabdhaha. Waxaan ku dhahay casho waxaan ka dhigay iyo afurba, laakiin guriga analay ka soonaa soomaa. Kaale iska arag, wax yaroo nacnaacaan ku qurxiyey, maasha Allah. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay kalaamuudaha. Gabdhayga quruxda badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiina. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Haddaad rabto inaad success ka gaarto nolosha ya oo aad ku guulaysta rabto, horta markooda inaad xiriirka Ilahay kaala dhexeeya toosaa. Horta number one waa inaan Ilahay xiriir kala dhexeyn. Muxuu qabanaa kuwaad hesha hataa hadda waynaysaa linkiga Ilaahay? Maxaa lagu wanaajiyaa marka? Maxaa lagu sameeyaa? Waa inaad cibaadadii u kalahdaa, waa inaad salaadaadiina ku dhaafin, waa inaad Alla bariga ku dadaashaa. Muuji addoon baa tahay oo baahan baa tahay. Ilahay waa loo wada, Ilahay ma baahdaha loo wada baahan yahay weyaan, ma baahda asaga, annaga u wada baahan. Xiriirka Rabbi markaad toosiso, then wax kastoo iska okay ya. Marka kadibna bal.